Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Guddiga Difaaca Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo kasoo qayb galay xafladani, xildhibaanada inta ka joogo ee labada gole, safiirada ee nagala soo qayb galay xafladani ee qalinjabinta ee safiirka ee Turkiga iyo safiirka ee dowladda kale walaalaha nahay ee Qatar, taliyaasha ciidanka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha kuliyadda tababarka Turksom, ciidamada, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada. Waxaa kaloo aan rabaa inaan soo dhaweeyo Major General Irfan Ozen oo naga ka mid ah ee Turka noogu yimid ee xafladani quruxda badan isna kasoo qayb galay. Sidoo kale walaalkeena qaaliga ah ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladani ee loogu xirayo ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee saraakiil xigeenada, dhammaantiinna mudanayaal iyo marweyn, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, ee hadal badan ee meesha kama dhinna. Wixii hadal la dhihi lahaa waxaa yidhi walaalkii qaaliga Generaal Gorod oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana jeclahay in aan halkan ugu mahadceliyo dowladda Turkiga oo mar walba hormuud uga tahay horumarinta taakuleynta ummadda Soomaaliyeed, oona ognahay taariikhdana meel fiican ka gashay waqti annaga aan u baahanay noo imaadeen, oo maantana ay aada idin muuqato in ay dhisayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana si gaar aan rabaa inaan ugu mahadceliyo safiirka u fadhiya dalkeenna iyo tababarayaasha uu hormuud ka yahay Yaasiin oo ku dadaalay in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u hambaliyo dowladda Turkiga isbeddelka iyo horumarka ay ka sameysay dalkooda. Waxaan rabaa sidoo kale inay sagaal iga gaarsiiyo aan u hambaliyeeyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga cusub oo aana filayna inuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga oo si fiican ugu yaqaano xaaladda dalka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, waxaa si sharaf leh oo qadarin leh idinkaga mahadcelinaynaa haddaa walaalaheena Turkiga dadaalka badan ay gelinayaan ama ay gelinayaan ummadda Soomaaliyeed. Siduu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay, taariikhda waa qormaysaa ee la miiloobaan way. Marka dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaad ku qoranteen qalabtooda. Anigoo waqtiga ilaalinayay, waxaan rabaa inaan qeexo annagoo maanta baahiyo badan aan u qabno saraakiil xigeenno ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay noqotay taariikhdii bisha toddobaad, taariikhda maalinta toddobaad ee bisha sideedaad 2018-da inaan helno saraakiil xigeenno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ku qaata dalka gudihiisa muddo ku dhowaada 30 sana. 27-dii sano ee burburka dalka soo maray maana helin fursadani oo kale. Maanta waxay noo tahay fursad qaali ah oo runtii taariikhda Soomaaliyeed ay ku qormaysa. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu maanta diyaar u yahay dib u dhiska dalka Soomaaliyeed, dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama diyaar u nahay, waxaanu ku faraxsannahay inaan helno saraakiil xigeenno oo isugu jira ciidamada cirka, Ciidamada badda iyo sidoo kale ciidanka infantryga ee dhulka inaan helno. Waxaan aaminsannahay waqtigii loogu baahnaa aan baahidoodana haysay ayaan helnay. Waxaa kaloo meeshaani maanta nala taagan xuruntii saddexaad ee ururka Gorgor, ayagana sidoo kale oo dhinac taagan ee saraakiil xigeenada. Mudan Ali Marwey. Waxaan rabaa in aan hadalkayga aanan badanin, aan rabo inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo maanta xafladdaani runtii nagala soo qayb galay oo liidkeedan aan rabno inuu asiga aan rabo inaan soo dhaweeyo. Dhammaantiinna waa idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Sidoo kale ciidamada waxaa la farayaa ama aan rabaa inaan la wadaago, sida taliyaha uu sheegay, waxaad ka mid tihiin iftiinka ee ummadda Soomaaliyeed ama iftiinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii lafdhabar inuu noqdo laidinka rabo. Marka insha Allahu tacaala ku diyaar garooba inaad dalkiina iyo dadkiinaba aada garab istaagtaan. Waxaan rajaynaya inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha